Salaam.
Calaykum salaam.
Onagunkan ee Buurhakaba oo kudumi ani dhali, Ilaahay ila og, rasuula ila og. Guura oo kudumi ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, onagunkan e, ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri Ilaah baa igu ogay tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri Ilaah baa ila ogay tiri anaa dhala kan. Faado maad soo dir, soo bax.
Faado ubax soo dir.
Waa buuxaan haddana jab yab.
Waatani, waatani iisu. Way soo qamaysa. Way soo kortay, thank you.
Haa, bismillah, bismillah, waa soo
Intii ay tiri bilowgii haddaad dhegaysanaysa noo turjum, maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 hadasho. Ha dhegeysanuna.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullah. Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad? Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afeegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, maymay hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay aan kala hadlaa, haa.
Haa, ana baadari kalada leherishida ana reer baad era ana reherishida ayna batankile inta deganayni.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Ilaataytow dad gari koombe niila daris haayi hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata
Kuwa keri koomba maa lahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraan ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelaasaa kokori ana.
Beer yani beeraa lahaynay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali sagaadirooda caloola farto.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Goolima aan mahayna beeraley ahayne meelaasaa kokori ana hatana aragtay xamara naqadi xamara qabi allah yaraantay ilaa hadda allah ku qaxay xamarley doogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebka sida faataxaday la qaaday cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa laigu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yacni faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal is bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay Xamar.
Yacni gabdho
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yacni waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaalaya ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegay gabarta cunuga dhali wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha.
Dadka mudaleedka hayo joojiya, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiya, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Hello.
Malaika, magaashay hooyo.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta, anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide usugo 9 jar ah kiinka damboyti usugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Aye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya hafa in marohaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragti may wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan hataa in sheegaas farta.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Tuna mayanka goortay meelung raw Kismaayo bamaka qagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'day Kismaayo.
Ariirahay wal ma ogayna torba jarahay bang meel yaalo hano dariskayna markii guure ruumayo ka guure qarx linkutabiya haqaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan adeegta hataa badda kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaray, haa, wuu ku ciyaaray, wuu soo Qabtay.
jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame ayo Faadumahayna magaaga.
Faadimay maalinga leereen. Onagun kale nin dhali. Ilaahay shee uumi.
Koraykiin dhamaayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane dhulsa.
Ani naaskayga nuugi, ani qaxinka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadile.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu buu ila joogi jiray.
Kaagi ma
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi wa muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam calaykum, maaliinta dare.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Sax waay, sax waay.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Anagu anna dhiigilakashalbahaanama anagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi anaga kan an andaahdu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan ku kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana uguma go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay. Markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Qofka dhiiga.
Hooyo, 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 sug, hooyo, sug, hooyo, sug.
Eejiya soo dhex galay, Fanaxa hadlaya.
Abshir intumaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheenowaay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaagun dadku wareegada aniyo aamine walaay eray adika aamine micnaha walaaga ad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto ka dhaaralahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshirna ka darsaday Kaltuuna war ka darsoy.
Waxay tiri Abshir waa AJ-na ha ku darsado.
Farxiyo waaye.
Farxiyo
Xasan, mahadsanto ina imaamada kaleba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobanya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeena faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana walisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si
Yaala qof hala tuhmi un qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu jiri annaga inaan qofku xadgudubna ma rabno. Inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalno way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasay ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii useeye, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaarshii nadiifu noqodee. Haddii use noqdoona sidii la fadaayo, haddii use noqdo waayana maamada dadaalshe ida raadishe sii amba qaadata.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay.
Faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas
Ame ku dhumi arishe, ame ku dhumi, ame ku dhumi.
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
Sheegay maamada way hadashay, anaa kuu haya qoortaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada markaleeta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Fanax iyo Farxiyo Khayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday asaga.
Hooyo Faadumo.
Soo hadal.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlaay, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la rabaa.
Hooyo Faadumo.
Bal wiilka marka ka dhumay siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo, iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado ma ogola. Habarta afku qaban doonaa, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa, buuq iyo rabsho Xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadumo, wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamada ada ku ogto walaaga.
Laakiin AJ inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadumi amantii.
Ayaa soo gashay, waxay tiri maamadaas AJ Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee Buurhakaba oo kudumi ani dhali, Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo kudumi.
Miyaa dhashay?
Ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, onagun kan e, onagun kan e, ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buurhakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay, waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhala kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJgan, ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeya ila ogay tiri kan aan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Uumay Buurhakaba inka dambeey.
Maama horta hooyo subal waxyar eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda maxay leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay, aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waay abo, raalli ahow, waay, raalli ahow.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunug hore.
Buur Buurhakaba yaa isdamboyna ani isugu.
Sax kaasi.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaa 9 jara kinka damboyti Buurhakabi, waqtigii kinka damboyti Buurhakaba waay maa?
Haa, Buurhakabiini isdamboyta ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri, Buurhakabaa igu dambaysay tiri, asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda farta nooga warran wiil Farax.
Sawirkan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ee ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee eejay faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin eejay waxaas in la faafaago diyaar uma aha. Marka Faraxa hadda soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla og yihiin, wax kale isla og yihiin labadooda.
Sheeg.
Maya, anu nabarku ku bahi siirinti wili awsee waan hatay yaa inti dar aardi ya duugi.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi, aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka
Egdama shangale ray awjay.
Ay sida lafseen dhalal.
Abo burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabihii mataqaana ayuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahdeen isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaa ka dhaa Barkaanle, sax?
Sax.
Barkaanle, sax, iska dhal, iska dhal.
Sax waa.
Isku dhalle eno unu dhan isku dhalle eno.
Hooyo Faaduma, khayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana kuweydiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona haddaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Anna dhiigde ka toobab.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Oy, sug, oy, sug.
Markay hooyo
Aniga waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamadan maama Faadimo waxay tiri aan dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale ma.
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamta mise waa lagugu celinaa?
Mali fahmayaan malinka nagaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waqtigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka eraayo 9 sana ana hooyoy adi miidhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nin jara nin wiin waaye. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa koomo qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagila aaminsatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan aniina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga ahaa eemida ah iska dhala ah aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaanaa anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaagama lumin, weligii hooyo la joogay waana hubaa. Marka nin weyn oo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid, wiilaa iga maqan oo wiilka aan leedahay waa dhala kan waaye, maa iska dhaaftid. Adigu waxaad leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay fanaxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana ninku eedaan kase aadiisa kasee keeri, walaalihiisa kasee, kullishoo kasee keeri, walaa ana micnaha datiin an galina ini Ilaahay shiin shal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuq ku dhex banoo fadahayna. Hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanagatoo warkun.
Fiiri, ninkan taaro kala shaqayn jiray maamadii handadaa Fanax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay, anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u laqo?
Ana makanagabaa, ana dhiigi intaw qabo. Ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u liqis ma jirtay tiri, candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri, cunugaan ani dhiiga ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri, cunugaan waa ku celcelisay, kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri, way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Marka wuxuu dhahay aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka khayr Allah ka siiyo ay Abshir.
Anaa hal mar hooyo sug, hooyo sug waxyar.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahaya waxyar isug hooyo. Horta maamada ani af Maay Maay ma garanayay, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha, hooyadii ay Baardheere ku kortay, af Maay Maay ay si fiican u hadasha, aragtay lahjad uga hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga af Maay Maay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaan rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sano uu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaadaa meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaaliya dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasoo ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af Maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin, weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku tahay weliba. Okay,
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin aniga qof baari oo hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa. Marka qodob kaleo xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro soo ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaay tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaay tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo uu sheegayaa fiirsha. Annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu waxaan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso. Ha ha.
Hooyadeena waatana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Iga sarreeya qof weligay alle saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaaga markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waa meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joognana, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culimmada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaya oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini aadamka ha asturo. Ilaahay subxaana
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa dhiil waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof inaa aniga u hiliyo Faadumo, inaa u hiliyo ka hiliyo, taas waxba ma Faadumo waxma imatiin karto, taasna wax imatiin karto. Waxaa fiican inaa cadaaladda ka fiiriyo.
Ma faysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaah.
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamadan la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geed rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay gasha kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo guray mare. Micnaha adiga Baydhabo Jannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi, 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 dhumi. Wallahi GPS meel dar ingi inridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo,
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo raacday.
Abaweys waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka. Ilaan waxa in gabagaba ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay, sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancayso loo sameeyo? Maxaa intaas diidaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa ku jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saama lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugaan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysi baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga caddeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy, Abshir haddaad dhashay kaali dadkan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday isoo raacday hooyo Tiri, Faraxow, faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Tunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waa yeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Abshir iyana dad walaal oo tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkeyga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaana waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA anima dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, Maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlooysa, waa maqloysaa. Waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii ku wada sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn, isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhig waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Buuq oo steepka kale aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes, annaga aan faataxa marano aan ku wada. Ani saasaa marka.
Darisku aynaan idinku heli karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku aynaan idinku heli karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu
May sax waay, wax badanaa sheegaysa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaaray idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinaceena waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkii isa soo xilqaamina waan ka sugaynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay, inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah. Laakiin asna Ilaahay ha ka baqo, dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma kulihi, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aad aan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkanoo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karno, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuusoo gelin karaa haddada. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabiis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familgayga ku jira, Ilaaha baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ah inay igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo follow garaynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas. Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo kasoo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumeynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana, walaashay, wallahi bilahi tallahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaada. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta ba kasoo gorna maxkamadda waa xunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ. AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin. Magacyada walaalaha ma oolin.
Waxaynu kaa rabnay waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qoreen. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin? Maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma? Ay Faaduma.
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testiga, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA test ha laga qaadaan isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna. Hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo xitaa noo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
War Live goalka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goalka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goalka qarxiya. Maxaa live goalka qorqoryaad ila weysay? Qarxiya live goalka. Ha, marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goalkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa sax waaye warkan, si sax ah ku sheegtay. Warka kan le waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo. Anigana walaashiisa ahay.
May taa anaa hubaday inaad dhimanayso ma hubo. DNA-da anaa keenaya. AJ asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayo, Soomaalihay u barato. Ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahiro, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani? Maama ma kula hadli karaa?
Ha.
Maam Faadumo, idheegayte.
Maamada.
Maama, idheegayte.
Haa.
Haa, ma in sheegasa ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikey inti hasan le raaw Buurhakaba oo ka dhumi ya oge wili migi oo neew aan is oo dhumi Buurhakabi oo ka dhumi.
Maya, maya maamo, hooyo, wali ma in sheegasa, ma in sheegasa eraase, ha in hanago eraase, ariike ate eraase in sheeg, ma in sheega doonta.
Hobada dogte.
Isla dahowna lay fadahayo maa inta kooyo isla dahowna lay fadahayo ay anu wo
Okay, umaye.
Ila kiyaangnay.
Umaye, se dareemasa? Fiiri maama, maama, se dareemas markaad aragto, se dareemasa?
Dareeme mae sin dareemawn haada mae ana gorada anagay dhulawti geeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaa na wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaa na wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa inteena shacabka uga shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Waa awood Ilaahay ka socoto waay. There is a reason kiiskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro. Waa awood xagga rabbi ka socoto. Dadkan dad ahlu diina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo u mamnuucay. Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aan Facebook soo dhigtaa rabaa inaan soo saaray weyney.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyadaa macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba taagan yahay.
Haa, waxaan ku baaqnay oo waa message aan u qornay maanta wargeysyada lagu soo wada qoray. Hooyadiis aan kula hadlayna xaaskiisa weeye messageka meesha ku qoran. Marka arrintan meel uu naga baaso, meel uu naga baaso hooyoy ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, meel uu annaga AJ saa u wadno uu ku diidi karo ma jirto. Meel uu ku diidi karo uu annaga qorshahaan wadno uga hor imaan karo aniga iima muuqato. Waxaan dad ajnabiyaa soo farageli doono, hay'adaha qorshaha soo farageli doono, dowladaha soo farageli doono, waa la isqabsan doonaa. Arrintaani isagana waxbay u dhibi doontaa, wax weyn, wax weyn u dhibi doontaa. Maamada hadda ku hanjabaysa ku dhexerka soo dumina, Ilaahay xaggii waxba ku maaha, idan waxbay saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka hawshan waxaan qabaa berito qaybta kale aan isugu nimaado. Haddana waa xilli dambe ku tahay, waa ku fasaxaya, iska seexo. Annaga iyo dadweynaha ayaa sii korfay doono. Adiga hooyo iska fasaxa tahay. Berito ayaa qaybta labaad ee coodka baahin doonaa. Dadka halkaan joogana waxaan u sheegayaa in aan soo gelin doono Facebooka iyo YouTube-ka codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhammaystiran oo fasiixa, codka oo dhan.
Waayahay Walaal, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay walaal, waa ku mahadsantahay.
Ay malayka marka adigaa ku fasaxnay.
Waa ku Mahadsantahay.
Adigaa ku fasaxnay, iska bax. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Waayahay, falowga meeqaa la ii gaarsiiyey? Ma oo 29,000 aad tihiin, maa ka faa'iidaysataan maantoo kaleeto? Qof kasta 20,000 oo follow baagaa helaysiin. Ma 90,000 ingiriis, 900,000 ma ay gelisaan? 9,000 oo qof aaga dhimana maa wada follow garaysaan maxkamadda? Maxaa maxkamadda kaga dhacay inkaana ku dhici weysiin?
Insha Allah, 1 million coming soon, 1 million, 2 million coming soon, insha Allah. Daahir waa istaahishaa.
Waxaan rabaa inaan idin sheego marka. Waxaan rabaa marka wax toobi ka bax toobigaan u sheego. Waxa weeye, markuu qofka daacad u shaqaynayo weligii ma guuldarraysanayo. Haddii ay dulmi yar ugu jirto inay ninka walaalkee dulmiyo, hadday ugu jirto hal xabo oo ii hagaagaa ma jirto xagga Rabbi. Haddaan laakiin dar Ilaahay ninkaa u caawinayo iyo hooyadii oo aan u diidana in la dulmiyo waalid, waa guulaysanayaa. Waxaan rabaa in halkaa
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin, special recommend ku dhiiglaha aadaa u mahadsan tihiin. Barnaamijkan waad soo waday, jazaaka Allah khayr, gacan weyn baa ka geysatay. La-aantaa ma dhaqaaqi lahayn, ma socon lahayn. And thank you very much sidaa aad u garab istaagtay dadka Soomaaliyeed, waajibna saaran waayo. Marka howsha waa wadayna insha Allah biidn Illaahi kariim. Haddana waan iska sii degayaa, too late bay ii tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.